Maxaa ku dhacay ninka keli ah ee 1-ka bilyan ay daawatay heestiisa Gangnam Style? Waxa uu ahaa shakhsi ku guulaystay in dhaqdhaqaaqa ciyaartiisa uu ku soo jiito dadweynaha caalamka oo dhan, isagoo dad aan tiro lahayn ku dhiirigeliyey inay matalaan oo ay jaasaan ciyaarahan kaaboyga oo uu adduunka oo dhan uu ku qabsaday. Sannadkii 2012-kii ayaa xiddigan fanaanka reer Koonfurta Kuuriya PSY waxa uu gaaray horumar aan hore loo arag, isagoo noqday fanaankii ugu horreeyey caalamka ee in ka badan 1 bilyan oo daawasho YouTube ah hela, kadib markii uu soo saaray heestiisa caanbaxday ee Gangnam Style oo noqotay hees qalab walba oo wax laga daawado ama laga dhagaysto laga shiday. Muuqaalka cajiibka ah iyo qoobka ciyaarka fanaanka PSY uu ku soo bandhigay heestan Gangnam Style ayaa noqotay mid qabatin leh oo dadka oo dhan soo jiidatay. Tan ayaa waxa ay fanaanka PSY ka dhigtay sida shumac la daaray oo kale, iyadoo sababtay in adduunka oo dhan uu caan uu ka noqdo. Fanaanka ayaa dalkiisa uu ka soo jeedo ee Koonfurta Kuuriya aan ka helin hadalhayn badan. Haddaba maxaa ku dhacay fanaanka sannadihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu soo saaray heestan saamaynta leh oo noqotay tan ugu xiisaha badan 10-kii sano ee lasoo dhaafay? PSY oo magaciisa rasmiga ah uu yahay Park Joo Sang oo hadda 43 jir ah ayaa la filayay in uu raaco waddadii aabbihii, isaga oo madax ka ah shirkadiisa Semiconductor DI, laakiin waxa uu jeclaystay myuusiga elektroniga ah markii uu u aaday Maraykanka si uu wax ugu soo barto. Waxa uu ku soo laabtay magaalada Seoul ee caasimadda Koonfurta Kuuriya, halkaasi oo uu ka bilaabay albamkiisii ugu horreeyey sannadkii 2001-dii, waxaana uu caan uu ku noqday ereyada muranka dhaliyey, dhaqdhaqaaqyada qoobka ciyaarka ee aan caadiga ahayn iyo muuqaal gaar ah. Waxa uu ku raaxaystay 10 sano oo guul joogto ah isagoo gurigiisa Koonfurta Kuuriya ku sugan, laakiin weligiis muusan dhibin suuqyada caalamiga ah ilaa albamkiisii lixaad la sii daayey bishii Luulyo sannadkii 2012-kii. Rikoorka PSY 6 waxa uu ka koobnaa heesta cusub ee keligiis uu qaadayo, taasi oo uu ku qaaday aagga quruxda badan ee casriga ah ee ku taalla magaalada Seoul, Gangnam. Isla markiiba waxa ay ku faaftay adduunka oo dhan. Toddobaadyo kadib waxa uu ku jiray bandhigga maanta ee shabakadda Maraykanka ee NBC, kadibna Saturday Night Live, isaga oo markaasi kadib gilgilay iTunes oo laga soo dhoweeyey adduunka oo dhan. Waxa furaha u ah nambarka soo jiidashada leh waxa ay ahayd fiidiyowga oo si taxadar leh loogu duubay qaabka qoobka ciyaarka ee faraska, kaas oo ahaa uun maad iyo qosol ku filan qof walba oo fiirsada muuqaalka heesta. Isla markiiba waxa ay Qaramada Midoobay u aqoonsatay saamayntiisa dhaqan, waxaana lagu martiqaaday inuu la kulmo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee wakhtigaasi oo ahaa nin ay isku waddan yihiin oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed, Mister Ban Ki-moon. PSY waxaa loo magacaabay danjiro sharafeedka UNICEF, waxna uu jebiyey rikooro khudbaddii Oxford Union ka hor inta uusan ruxin MTV Europe Music Awards bishii Nofembar, halkaasi oo uu Heidi Klum uu ku tilmaamay inuu yahay King of Pop. Waxa uu ku guulaystay fideoga ugu fiican. Abaalmarinada la siiyey ayaa kadib noqday sida daadka oo kale. Diseembar 21-keedii isla sanadkaasi waxa uu qaatay abaalmarin sharafeed uu ku helay in uu sameeyey muuqaalkii ugu horreeyey ee hela daawashada 1 bilyan oo qof oo YouTube ah. Weligiis ma awoodeen inuu ku noolaado guusha uu maanta uu haysto haddii uusan si wanaagsan uga shaqayn lahayn heestaasi. Qaar badan ma awoodaan, laakiin 9-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa xiddigan heestiisu ay haysatay adduunka oo dhan. PSY ayaa sii watay noloshiisa caadiga ah, sida in uu yahay aabbe carruur iyo xaas leh iyo nin akhyaar ah, laakiin waxa uu aad ugu guulaystay dhinaca ganacsiga ee muusiga kadib ruxitaankii caalamka uu ruxay. Waxa uu xitaa iskaashi ama collaboration waxa loo yaqaano uu la sameeyey Ed Sheeran sannadkii 2015-kii. Park waxa uu aasaasay wakaaladda muusiga ee P Nation sannadkii 2019-kii si uu ula taliyo oo uu u taageero fanaaniinta kale ee ku jira ifafaalaha Korean pop, oo ay ku jiraan fanaaniin ay ka mid yihiin Jessi, Hyuna, Dawn iyo Crush. Isagu sidoo kale waa nin reer leh oo guursaday, waxaana xaaskiisa oo lagu magacaabo Yo Hayon Ay isqabaan muddo 15 sannadooda, waxaana ay u dhashay laba gabdhood oo yaryar oo mataano ah. Horaantii sanadkan waxaa soo afjarmay astaamihii haysashada uu haystay rikoodhka Korean Pop, laakiin waxaa la qiyaasayaa in uu fanaankan PSY uu haysto adduun dhan ilaa 65 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo uu ka helay heestan sannado badan oo dadku ay ku ceshceshanayeen dhagaysiga heestan oo ay ka daaranayeen streamingska YouTube-ka iyo heshiisyada taageerada iyo heshiisyada xayeysiinta iyo ganacsigiisa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si ayagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasna ay wax uga ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxa aad noogu soo qori kartaan dhinacyada commentska iyo messageska. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.